Thank you. Good evening. Thank you, my brother, for your warm welcome and hospitality accorded to me and my delegation. I always enjoy to be here. And I have to also admit that, honestly, you are very humble man and down to earth.
Mahadsanid walaal soo dhoweyntaada iyo diiranaanta aad u samaysay anigii wafdigayga. Waan ku faraxsanahay inaan halkan joogo.
Visit at my residence.
Sidoo kalena waan u riyaaqayaa inaad tahay qof aad u naxariis badan, madaxtinimadeedana aan kusoo booqday.
Thank you for that. I really appreciate it. Also, I wanted to thank you, Mr.
Mahadsanid madaxweyne mar kale.
President and the government, your government and the people of Kenya,
Waan u riyaaqay dhabtii. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne adigii dowladdaada iyo shacabka Kenya dadaalkiina kusoo dabaalidda nabadda iyo ammaanka Soomaaliya.
for your contribution, for your contribution in the peace and security in Somalia. Of course, Kenya is part of AMISOM, who lost a lot of good men and women in fighting against Al Shabaab and the terrorist organization.
Maxaa yeelay Kenya waxay qayb ka tahay howlgalka AMISOM, taas oo ay kaga baxeen rag iyo dumar wanaagsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo kooxaha argixisada. Waxaan idin qirayaa in naftooda ay inoo hureen, aanana gudi doonin kaalintooda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo in dowladdaada iyo shacabka Kenya martigelintooda kumanaan qoys oo Soomaali ah, kuwaasoo halkan shaqo iyo ganacsiyo guulaystay ka sameeyey, sidoo kalena qoysaskooda ay ku koreen si nabad ah. Waan idinkaga mahad celinaynaa mar walba arrintaas. Kenya iyo Soomaaliya xaqiiqdii waxay leeyihiin xiriir wanaagsan oo aada u horumarsan, taariikhna sameeyey, kaas oo ku salaysan is-ixtiraam labada dhinac iyo sinaan.
Kenya and Somalia definitely has developed a close ties and historic relationship which based on mutual respect and equal footing, and we always appreciate.
Waan idinka mahadnaqaynaa.
As you said, we discussed
Sida aad tiri, waxaynu ka wada hadalnay, mudane madaxweyne, waxyaabo badan oo ay ku jiraan in dib loo bilaabo duulimaadka tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, lana joojiyo baarista Wajeer.
including reinstate direct flights from Mogadishu directly to Nairobi and to stop
Waan u riyaaqnaya taas. Sidoo kalena waxaynu ku heshiinay arrimaha fiisaha dalkugalka, gaar ahaan saraakiishiina dowladda, kuwaas oo halkan u yimaada arrimo dowladda ah.
Wajeer stopover. Also, we agree that to issue visa on arrival, particularly our public officials who come here for government business.
Waxaynu leenahay waxyaabo badan oo aan isla wadaagno.
We also appreciate. We have a lot of things in common, for sure. We have a lot of things in common, our people to people, government to government, business to business.
Dhabtii shacabka labada dhinac waxyaabo badan ayaynu ka wadaagnaa.
We have trade. That's really mutually benefit for both countries.
Dowladda iyo dowladda kale waxyaabo ayay wadaagaan. Ganacsiga dabcan waxaynu leenahay ganacsi faa'iido u ah labada dhinac.
And people basically take it, our differences rather than our common interest, our common interest.
Dhabtii taas waxay faa'iido u tahay labada dal. Sidoo kalena dadka waxay qaateen waxyaabo guud oo aynu ka simannahay inta ay qaadan lahaayeen kala duwanaanshiyaheena.
That's why I have to assure that ICJ issue will not affect our bilateral relationship.
Waana sababtaan u hubo in arrinta ICJ aanay saameyn ku yeelanayn xiriirka laba geesoodka ee labada dhinac.
And to make sure that we both our
Sidoo kalena la hubiyo in dowladaha labada dhinac xiriirkoodu uu ahaado mid wanaagsan.
government-to-government relationship. And I really thank you for your great
Waad ku mahadsan tahay soo dhoweyntaada diiran, mudane madaxweyne.
Thank you so much.
I start? Yeah. Good afternoon, everybody.
Fiid wanaagsan dhammaantiin.
Well, I just want to take this opportunity
Ugu horeyn, waxa aan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo walaalkay Madaxweyne Farmaajo sida uu u aqbalay casuumaadeenna una oggolaaday inuu nagala qayb galo shirka dadweynaha kaas oo hadda la soo gabagabeeyey.
first and foremost thank my brother, President for accepting our invitation to come and join us at the Population Conference that has concluded. We are grateful and I think we have had three days of very interesting debate.
Aad ayaan u faraxsanahay. Waxa aan yeelanay 3 maalin oo ahayd dood xiiso leh. Waxa aanan rumaysannahay inay ka soo baxday natiijo togan ama wanaagsan.
With positive outcomes. We've also had the opportunity engage with my brother
Waxaa kale oo aan helnay fursad fiican oo aan ugala hadlo walaalkay arrimaha ku saabsan labada dhinac.
on issues bilateral. And I must indeed say and thank my brother because we have had very, very fruitful deliberations.
Waxa aan u baahanahay inaan u mahadceliyo walaalkay, maxaa yeelay waxa aan yeelanay wada shaqayn wanaagsan. Waxa aan filayaa in waxa ugu wanaagsan ay yihiin inaan isku nimid islana fahanay inaanay jirin wax ka weyn kana wanaagsan hagaajinta xiriirka u dhexeeya deriska iyo dadka isku meel ku wada nool.
And the most important thing is, have come to an understanding there can be no greater relationship than between than that of neighbors, of people who have been put together, not out of choice, but by the will of God.
Ma aha doorashadeenna, ha yeeshee waa doonista Alle. Haddii ay sidaas tahay, waxaa annaga muhiim noo ah, maadaama aan nahay dad gobolka ku wada nool, derisna ah, lehna waxyaabo ay wadaagaan ama ay isaga mid yihiin, inaan hubinno in xiriirkeenna uu ahaado kan ugu wanaagsan.
Therefore it is important for us, as people of one region, as neighbors, people who have a lot of cultural similarities, to ensure that our relationship is always at its best. Unfortunately, Over the last couple of months, we have had certain issues that have strained our relationship.
Nasiib darro, bilihii tegay waxaa jiray arrimo wax u dhibay xiriirkeenna. Ha yeeshee maanta waxa aan ku heshiinay walaalkay islana garanay inaan baahi u qabno inaan ku soo celinno xiriirkeenna sidii caadiga ahayd.
Today we have agreed with my brother that there is need for us to ensure we bring normality to our relationship.
Waxa aan isla garanay inaan xiriirkeenna ka soo celinno heerkii xasaasiga ahaa.
Bring sensibility back to our relationship. And as brothers who may disagree from time to time, but families always find a way of resolving their problems in a Agreed that from now onwards we must do everything we can, especially as leaders, ensure that our people live
Walaaluhu waa isqabtaan xilliba xilligiisa kale, balse qoysaska ayaa raadiya xalka. Sidaasi awgeed waxa aan ku heshiinay in hadda iyo wixii ka dambeeya ay waajib tahay inaan samayno wax walba oo aan awoodno haddii aan nahay hogaamiyayaasha, aanan hubinno in dadkeenna ku noolaadaan nabad, farxad, waana awoodnaa inaan wada shaqayno, maxaa yeelay aakhirka waxa aan nahay hal dad.
happily, and we are able to work together, because ultimately we are one So after lengthy discussions, which we have said we will continue, there were a number of issues that President Farmajo also raised with me that were of concern.
Sidaasi awgeed doodo badan kadib waxaan isla qaadanay inaan sii wadno ka wada hadalka dhowr arrimood oo Madaxweyne Farmaajo isla soo qaadnay.
And indeed, I have agreed that some of those issues we shall deal with immediately. First and foremost, we have said that
Dhab ahaantii waan ku raacay arrimaha qaarkood, si dhaqso ah ayaan u qabanaynaa.
previously, before these issues, brothers and sisters from Somalia were able to come to Kenya and get visas on arrival.
Kuwa ugu horeeyo waxa aan isla qaadanay xilligii hore ka hor dhammaan arrimaha walaalaheenna ka yimaada Soomaaliya, waxa ay awoodeen inay yimaadaan Kenya oo ay dalkugalka ka qaataan garoonka, balse hadda caqabado awgood waxaa loo doonayay safaaradeenna Muqdisho.
Now, embassy in So we have said that with immediate effect, we go back to normality and
Waxaan isla garanay inay saameyn yeelatay, sidaasi awgeed waxa aan dib ugu celinay sidii caadiga ahayd.
our brothers and sisters from Somalia will be able to obtain their visas at the airport when they arrive.
Marka walaalaheenna ka yimaada Soomaaliya waxa ay awood u yeelanayaan inay dalkugalka ka qaataan garoonka isla markaana yimaadaan, mana jiri doono dalkugal dib loo celiyo.
No more referral visas. Go back and we want to encourage our people to do business. We want to encourage our people to come and visit their friends and family. That is what is important, and we don't want any obstacles to that partnership. I think secondly, we have also discussed the issues about from Mogadishu into Nairobi, Now apparently they're going through Wajir.
Midda labaad, waxa aan ka wada doodnay arrimo la xiriira duulimaadka Muqdisho iyo Nairobi oo hadda soo mara Wajeer. Waxaan isla garanay in toddobaad gudihiis ay ku diyaarin doonaan waxyaabaha muhiimka u ah una xaqiijin doonaan bilaabashada duulimaadka tooska ah ee Muqdisho Nairobi.
And we have agreed that within a week, the necessary authorities should put in place that which is necessary to ensure that we now have direct flights once again from Mogadishu to Nairobi. On all the other issues we have agreed as brothers will do. We will sit and continue our discussions and we find solutions that are beneficial to both our countries, to both our peoples, and that will encourage and develop and grow prosperity of our people and the brotherhood that should exist amongst neighbors.
Arrimaha kale waxa aan sii wadi doonaa wadahadalka iyo doodaha. Waxa aan u raadin doonaa xal waxtar u leh labadeenna waddan iyo labadeenna dad, waana dhiirigelinayaa, horumarinayaa, waana kobcinayaa barwaaqo ku noolaanshiyaha dalkeenna iyo walaaltinimada.
So with those few remarks, my brother, once again, thank you for accepting our invitation. We're happy to have you.
Walaalkay, mar kale waa ku mahadsan tahay inaad aqbasho casuumaadeenna.
We hope you will be much more regular visitor. I look forward to seeing you in Mogadishu soon as well.
Waan ku faraxsanahay inaan halkan nala joogto.
And I am sure
Waxa aan rajaynayaa booqashooyin kale oo rasmi ah.
this renewed goodwill between us, I'm sure we will find mutually acceptable solutions
Waxa aan rajaynayaa inaan Muqdisho kugu arki doono sida ugu suurtagalsan, kaas oo u oggolaanaya labadeenna waddan, gobolkeenna inay kobcaan, barwaaqoobaan, annagana ay noo horseedaan deganaansho iyo nabad.
our region prosper, Truly, truly desire.
Mahadsanid.
Thank you.
Soo dhowow.
And God bless you all. Karibu, my brother.
Well done, my friend.